Yaasiin Maxamed Faarax oo uu heliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, iyo xubno ka mid ah guddida gurmadka abaaraha gobolka Hawd ayaa maanta deeq biyaah oo dhan 30 booyadood kala wareegay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaanu ugu deeqnay 30 booyadood ama 30 safadood oo biyo ah, si waxa weeyaan dadka aan ka caawino abaarta baahsan ee biyo la'aantii ay saamaysay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore inuu abaarta inaga soo jebiyo. Deeqda ay Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay gobolka Hawd runtii waan uga mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantihiin deeqdaa biyo aad nagu soo siiseen. Dadkana abaara waxaanu leenahay ka soo qayb gala oo tartanka gala. Barkadii way xumaadeen, biyuhu way xumaadeen, balyadu way xiin, biyaha la soo gaarsi.
Xaaladdii deegaanku ku jiray iyo abaartii baahsaneed ee ku jiray markay arkeenna way ka damqadeen. Maanta waxay go'aansadeen inay nagu wareejiyaan 30 booyadood oo biya. Waan iga guddoonnay horta guddigii abaaraha ila jooga qayb ka mid a. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa. Aniguna waxaan ku wareejin guddidaan ku wareejin doonaa hadduu Alla idhaaho. Nidaamka iyo meelahana waan mar horaan qorshayno, way qorshaysan yihiin. Guddida inagu hagi doonta hadduu Alla idhaho meel kastoo la geynayo guddida inagu hagi doonta, xogogaal ahaan u noqon doonta, ka warhayn doonta in lagu shubay inaan lagu shubin biyihii, insha Allahu tacaala. Annakana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba rajaynaya inuu Ilahay nagu asturo, Allah nagu asturo waxa aad noo dhiibteen inaan dadkii u baahnaa annakuna aan gaadhsiino. Waxaan kale oon halkan baaqaan uga dirayaa ganacsato iyo qurba joogba, wixii la tari karo ummaddaa la taro. Waxaa ugu horraysa maanta dee aan la daala dhacaynaa waa biyihii. Wixii la tari karo ummad alla soo taro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu rabxadiisa nooliso.